Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waalidiin, asxaab, dhammaan asxaabta Aaramow. Muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada noogu kulmiyey. Hoosha way socotaa, qof walba hooshiisuu yaqaanaa, Micraajyaray hoosheeday taqaanaa. Soo dhawaada insha Allah. Qof kastoo nagu cusub channelka subscribe noo saaro, soo dhaweynayna, waan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawow walaalihii hore noola joogay, xidigaha channelka Aramow, jazaakumullahu khayran. Maxaa ujeediin? Dhardhaqoobaa jiro maalintaas, macnaha maanta cod idin soo saarooyaa, laakiin muuqaalka horuu u duubnaa. Hoosha way socotaa, qof walba hooshaada raaco, waxaa lagugu qoray kasoo bax hoosheeda ayaa halkan ka socoto. Jazaakum Allahu khayran. Noo share garee walaalayaal muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentida noo soo qora insha Allah, channelka nala koriya. Practically waaye channelkan oo macnaha howlaha la qabanayo oo dhan waxa waaye. Ani Micraajaray socdaa ka imaanay markaas hadda markaan soo leexanay, Maxamed oo meesha fadhiya aragtay, waxay tiri: "Ani ada ninkii baaba ku hormaro." Beg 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 beg, way carartay, iiga hormartay. Daal ma ahee, waxaan ku dhahay tacbaan waaye. Waa soo lugeysiiyey, lugaan ka imaanay ilaa macnaha 1 kilomitir iyo barmiya, adi 3 kilomitir ay saacad sheegaysa intaan si socod iyo soo noqod aan sameynay, waana lugeynaynay intaas. Maasha Allah. Halkan waxaan ugu imaanay Maxamedow cambuulo cunaayo. Wuxuu gacanta ku haya waxa waaye electrolyte. Aadaan u isticmaalnaa, dadkii nala socday hore nooga maxaa ahaay nala socon jiri way ka warqamaan. Marka saanoo kale kuleelo loo gaaro, xataa garaafo weyn intaan kasoo buuxiyo, mararka qaarkeed tarmuus intaan kasoo buuxiyo, yaan banaanka saanoo kale usoo dhigaa oo ilmaha markay cararaanba way cabaan. Oo wax oo loogu talagalay qof gaar ahaaneed ma aha. Qof kastoo luus gareenaayo oo macnaha dhidid uu ka baxaayo, dareeraha jirkiisa luus gareenaayo aa loogu talagalay inuu kaalmeysto. Qof kastaa isticmaali karo. Marka waa wareer iyo dawaq iyo waxaas haddii aad dareemi lahayd oo intaa carartid aa carartid, ilmahoo kale ay cararaan ay cararaan, daal jirkooda hadhow neste tasabayno waxaa laga wadaa isku dheelitirka ama balansiga dareeraha jirka ayuu u fiican yahay. Sidaasuu marka uu Maxamed cabiya, maadaama banaanka hoosheen ay u badan tahay, keligiis nama cabee, macnaha anaga dhana cabnay. Ee hadda halkaasuu kusoo goostay, uu ku cabirinaya nus liter dhale ee markaa soo qaadatid oo biyo ku jiro, hal qaado qiyaasteeda. Maxamed qaadamo isticmaalaya, wuu ku qiyaastay. Marka shaaxiisuu soo karsaday, cambuuladiisuu meesha ku cunayaa, tartiib jawi deganuu ku jiraa. Anagana waa soo daalnay. Marka waxay noqonaysaa inaan gudaha gali doonno oo anaga laftirkeena waa baahannahay. Aniga gabadheeda Micraajyar ay halkaas Maxamed yiri marka nasta ee fadhiista. Geedaha habeenkii caleenay daadinayin iyo wasaq. Waxaa idin tusooya asxaabay Ilaahay awooddiisa arka. Geedkaas waa cad, kan kaloo ku dhex yaala waa jaalo, kan kaloo inta ka sokay waa cagaar, kan kale inta cagaarkiisa nuuc kale usii egyahay oo ka tiqsan, kaas kale cagaarkiisa uu ka khafiifsan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, awooddaas Ilaahay yaala. Qofaa wuxuu isoo warsaday geedaha intee geysiin markii barafka uu yimaado. Geedaha kuwii macnaha dhirtii loogu talagalay in la cunana waa la goosanaa xilligeedii markay bislaato, ee kuwaas kalena barafka wuu ku da'aa, kadibna markii barafka uu dhammaado saasay usoo noolaanayeen. Ilaahay awooddiisa waaye macnaha, subxaan Allah, awood Allah macnaha aa shaqaynaysa mogta. Geedahaas intuy qalalaan kooga hore barafka markuu micraajiraya meeshaas iswaalweysa geedkaas ka shaqaynaysaa. Kooga hore markii barafka intuusan di'in waxaa imaanaya roob, caleemaha dhan uu geedka ka tuuraa, kadibaa haddana way qalalayiin, qaleel oo ziyaado oo dhash ay kala jabayiin ma ah. Caleenta markay ka daadato geedihii iyagoo qofoof camal soo heraayo, kadibna barafki markuu imaado ayaga dhanaaba barafka uu buuxina oo macnaha aan la arkaynin. Saas waaye. Marka barafka dhammaado haddana iyagaa sidoodii usoo noolaanayo. Caanahaas sababta idin tusooyo, idinla wadaagayo, waxay tahay qoraalada idinka imaanayo waan aqriyaa dhammaantood, intii aan kasoo jawaabi karana waa kasoo jawaabaa. Caanaha lo'da waa lagu xanuunsadaa, yacni hadalladaas dad aaminsan oo isoo qorayaa jiro oon channelka adiga isahoon uga hadlay. Qofkii macnaha rabo inuu wax ka ogaado caanaha lo'da, qofka ku xanuunsanaya, haddii caanaha sokortooda uu ku xanuunsanayo, gooni waaye, caano wuxuu raadsan karaa oo lactositon aho macnaha sokorta free looga dhigay. Haddii markaas uu dufinka caanaha uu nacaayo, wuxuu doonan karaa iyadoo dufinka free looga dhigo, macnaha rasfaton la dhahayo. Qof walba qofka kaleento isku mid ma aha.
Caanahan caano organic waaye, caanaha lo'da ah. Macnaha qofkii iisoo qoraan rabaa insha Allah inaan uga jawaabo. Caanahan caano organic waaye, lo'da dhirta ay cunayso organic waaye. Wax bacrimin iyo buufin ahoo macnaha la siiyo laga dhalinaayo ma jirto. Marka wixii caano ahoo la arko o dhan lama dhihi karo caanaha waa lagu xanuunsanaa, caanaha waa lagu xanuunsanaa. Maya, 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 weligeedaa lasoo cabi jiray, waana la cabooyaa, waana lasii cabi doonaa, oo suuqyada caanaha buuxoo dhan waa la cabaa. Marka insha Allah taasna xoogaa qofkii soo warsado inuu ka jaahil baxo. Annaga markii aan deganeen meesha aan kasoo guuraynin gobolka kale, ilmaheena waxay cabi jireen lactositon, oo dadkii nala socday channelka Nala Dawaale Family way ka warqabaan, macnaha lactose freegay cabi jireen. Hadda laakiin caanahan organiga ahay cabooyin, alxamdulilah. Yacni waa caano, subxaan Allah, nadiif ahoo siday u yaallin aa ujeedido, aa ka warqabtido, adi aa ogtahay. 5 litar iyo yani iyo boqoluu qaadaa kaas, ka kalena litar iyo baraan ku kala shubay, intaasna way soo hertay. Macnaha qofkii rabay inuu ogaado annaga caanaha aan cabno, caanahan lo'da waayo. Marka cambuuladeydan soo ritay anigana, ileen qof walbaba waxnaha isnoolayaa lagu jiraa mugta. Gaajo markay aad ku qabato, cambuuladaada raadsa waaye. Annaga cambuulada gurigan aadaa loo jeceliyey. Dad neceb way jiraan cambuulada, Ilaahay amarkiis ma aqaan waxay ku nacayiin. Soomaaliya dad joogo oo waxaa arkaysaa "Cambuulada ma cunno" dhahaayo. Annagana meeshaan itus waa itus isha iisaar. Marka alxamdulilah, fahamka nolosha kaas waaye sirta oo lagu kala noolyahay. Qofka inuu fahmo siduu u noolaan lahaa, qofka inuu fahmo wuxuu macnaha u nool yahay, maxaa u noosha. Caleentaydan soo karsaday, ani caleena cabaa, Maxamedna qaxwo cabaa. Mararka qaarkeed Maxamed caleenta wuu cabaa oo macnaha shaaxa, laakiin qaxwada guriga asi keligiisaa cabo. Ani caleenta u wareegtay muddo, yani aan wadaaba hadda, maasha Allah, waqti dheer aan soo joojiyey qaxwada. Waxa ka madow aa arkaysid caleentayda waxay ahayd daawadii hooyaan ku darsadaa. Waatanahay gabadhiini yareedna, maasha Allah tabaaraka Allah, cambuuladeeda ayaa loo soo riday. Mandiilkii ama macnaha warqadii ay ku titiran lahayd agteeday soo dhigatay, kii ay qoorta ku xiran lahayd. Hal koob koobka waxaa layidhi isoo xiji labadii isu eg. Waa lay amraa, waxaa idhi taxta amrig. Waxay tiri waalka oo macnaha bambiga ahoo oo gaduudka ahoo u eg waalka cambuulada ku jirto dhinacaas marsii, geedka aan qoorta ku xiranayay iyo koobkaan kale u egne isa soo xiji. Saliideedaa loogu daray, malabkeedaa loogu daray, waa laisku walaaqoyaa. Hadda waxaa la walaaqaa macnaha hooyadeedoo kaleeto waaye, salkaa la fiirinaa horta saliid igu filan ma ku jirtaa meesha. Salka hadee waataas, maasha Allah waaye tiri, macnaha saliidda iyo malabka labadaba sax waa, maama saa usoo riday, okay, waa isku dheeli tiran tahay. Haa, anay dabeecaddaas ay iga leedahay. Koogu horo yani caanayaan dhihin, caanaha intee ka keenay? Macnaha waalna biyaa ugu jiraan rabay inaan idhaaho waalna caano. Xageen ka keenay? Marka caanaha halkaasaan ka keenay. Laakiin waxa aan rabay inaan idhaahdo, hadalka iga duuf, waxay ahayd salka oo saxanka waxaan u fiirinaa saliid ugu filan ma ku jirtaa. Ha, haddii aad saliidda ka cararaysid aday kuu taallaa, laakiin saliidda qofka wuu u baahan yahay. Saytuunka jirka bini aadamka aad ugu fiican yihin. Halkaana u jeediin sanduuqii shalay Maxamed uu sameynayaa saxaarad. Sanduuqna wuu yahay, saxaaradna waa labada waa loo wici karaa ma aha. Hooshiisiyaa sii socoto. Halkaas waxa Maxamed wuxuu kusoo daldalooya waxa waaye carro. Carrada waa soo gadanaa. Dadka waddanka ila degan oo isoo warsanaya macnaha intee kasoo gadataa, horaan u sheegay, muuqaaladii horaan ku sheegay. Insha Allah inaad macnaha aad daawataan. Market kasta way taalaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad raadsatid iyadoo bio ah. Bio macnaha organic waa, way taalaa. Marka insha Allah hadda waa taasaa, macnaha carradiya uu soo daldalooya. Maxamed wuxuu rabaa inuu saxaaradaas ama sanduuqaas kii shalay la sameynayo, waa muuqaalka shalay meesha aan ku joojiyey ayaa hadda kasii waday. Dhowr xabo waa macnaha sanduuqyadan uu sameeyey, gadaalka arki doontiin. Carradaas oo dhan adhow uu ku shubi doonaa, uu soo daldalay hadda baabuurka kasoo bixinayo ujeedeen. Kadibna Micraaja waxay tiri anaa kula qaada, arag ma geed kasii qaadi kartaa? Culeys waay tiri baab, waa isku day, ma kula qaadi kari aniga. Inay qabatay rabtaa ay qaado macnaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana markii dambe haddana waxay tiri anaa dhexdiisa la gelina, muxuu ahaay, ma gala.
Ma gala aniga, yani sariir ahaanay ila noqotay. Haddana wax walba way ka warqabtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa lagu abuuri rabaa layiri, beeraa lagu abuuri rabaa. Markaas waxaa la wacay Maryamo meesha dhar ku warwaranaysay, maadaama iyada ay u xilsaaran tahay dhar dhaqowga, dharay dhaqanaysaa, halkaasay kusoo warwaranaysaa. Kaalay yiri, muxuu ahaay, ila qaba Maryamo. Way la qaaday. Waa ujeediin sanduuqa siduu u yaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Micnaa jiro meeshaas madax qaawanna waa taasaa. Marna jilbaabka way soo dhiganay, marna muxuu ahaaye way soo qaadanaysaa in la duubaayo, laakiin oo muuqaaladan baraha bulshada lasoo gelinayo way ka warqabtaa. Oo markii muuqaalka ay yacni kaamirada ay aragto, "Jabaabkayga, jabaabkayga, jabaabkayga," iyadoo la dhihin soo qaado, eedaa doonato. Maasha Allah, waa lagu abaabinoyaa. Marna way soo ilowdaa oo way imaataa. Marka waa saas. Hadda waa kana sanduuqii waxaa lagu buuxin rabaa ciid. Dhinacaas waxaa yaalay sakeelo yar yar oo ayaan dhowd aan ku safeynaa ogeedeen. Dhinac kalaa soo qaadnay. Sababta inta aan udhigoyno waxay tahay qoraxda halkan, qorax kasoo bax iyo maca qorax u dhac, maalintaasoo dhan qoraxay ahaanaysaa. Oo haddii dhinacan maaragtay dhirta ama cooska dhinaciisa ama geedihii kale meesha aan ku abuurayn dhinaceeda aan keenno, galabtii oo dhan hoos waaye meeshaas. Oo macnaha inkastoo geedihii waaweynaa aan ka jarnay oo ayaga laftirkooda howlahooda muuqaalada kuwaan ku xigo, macnaha dhowr muuqaala ka horeysa, laakiin ayaga laftirkooda salka waa laga bixiyo. Macnaha waa kana isaarita dhexda igil, way soo ogaatay, haddana isoo bixi. Macnaha ilmaha mar kasta baaritaanay sameynayeen, waxaan waxay yihiin inay ogaadaanay rabaan. Hooshii ka daba wadaa, wayba kusoo jeesatay, waxay tiri, "Baaba, ani igili, macnaha inaan ogaado sanduuqan dhexdiisa wuxuu yahay." Laakiin way og tahay in meeshaas loogu talagalay in wax lagu abuuri rabo, oo abuurkii iyo wixii oo dhan way ka qayb qaadanaysaa, way wadaa. Maasha Allah, jabaabkii haddana soo qaadatay. Marka carrada macnaha organic soo gata, buu ilo waa ka helaysiin. Weliba waa lasoo jibiyaa mararka qaarkeed oo shan shan macnaha bokis oo bokiskiiba uu ku jiro intaasoo kiilo. Kiilooyinku way kala duwan yihiin, mid 10 10 kiilo u xiran tahay, mid 20 20 kiilo u xiran tahay. Waxeedii oo dhan way isku dhammaystiran yihiin. Haddii aad soo gadatid, haddii aad sanduuqan oo kale haysatid, waa haysataa. Haddaa haysanin, waxaa helaysaa caagag lagu abuurto aa soo gadan kartaa. Dhirta oo loogu talagalay inay sal weyn ay yeeshaan yaa loogu talagalay, muxuu ahay, sida begelka oo kaleento iyo oo xididka oo dhulka inuu gashto, hoos gashto la rabo, yaa lagu korinaa sanduuqyada waaweyn. Marka soo dhawaadahe walaalaheena channelka Aramow. In badan aad waxaa idinka mahad celinaynaa saa noogu soo duceynaysin, jazaakum Allahu khayran. Haddii aadan hore subscribe noogu saarin, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inaad subscribe noo saartid, channelka aana la korisid. Ciidaa gaartay gabadheedi, waxay tiri, "Ciidan maxay iisoo gaartay?" Raalli ahaa maama, waa lagaa titiraa. Maasha Allah, muxuu ahaay, ciiddiyaan ka titiray. Halkaas lugaha dhulka jug jug lagu siiyey. Maxay ciiddii iisoo gaartay? Waxay ku tiri, "Hooshina waa ku dhex jiraa, dhiiqana ima taaban karto." Jalbaabku maanta dhan way soo bedelay, macnaha markay wax yar ka gaaraan way soo bedelay, ku kalay soo qaaday, maa soo bedelay, ku kalay soo qaaday. Waxay tiri, "Dhiiqanaya itaabanin, wasaqniya itaabanin, hooshina waa rabaa inaan ka qayb qaato. Kabahaasna maba wax wasaq ahoo kabahaas taaban kara ma jirto, sababto banaanka ka imaatay, waa cuntayne hooshile." Marka Maxamed oo wado waa u noqonay, saasay marka kabihii ay ugu jiraan. Marka kabahaas lama taabtaan. Waa ciiddii gaartay. Waxay leedahay marka, "Ciidda maxay u gaartay kabahan?" Kulligan waan soo wada marnay. Anaa taa history aan aad u xasuustaa jira oo waqti walba aad aan u xasuusto, saasoo kaleenta kabaha ku saabsan in oo tabal iga soo doontay. Insha Allah mar kale idin wadaagi doonaa. Adoo yar oo kabo markaas qurux badan lagu soo gaday, qof weyn ma kuu yimid ee ma yiri, "Kabihii oo cunugta yar ee wadataan rabi lahaa inaan tabal ahaan u qaato," ee ma diidee, ma isku dhejisee tiri, "Kabaheyga laygama tabalaysanaayo." Mara muuqaalka insha Allah, insha Allah hadda intaan soo gaarteen, waa kana haddana khamaar kale soo qaadatay, macnaha xijaab yariis. Haddana Micraaj dhirta ma jeedin say usoo baxday. Maasha Allah, na soo dhaha. Intaan haddaan la soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Noo sheergaree, sababto 15 daqiiq inuu ka bato mugu talagelin, meeshaan ku joojin doonaa. Waa muuqaalka muuqaalka ku xigo, kulanti wacan insha Allah. Kulan wacan ma eed mise kulanti wacan. Muuqaalka muuqaalka ku xigo insha Allah aan is arki doonaa haddii ilaa yiraaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran. Dhammaantiin waa idin salaameynaa.